Kulanti wanaagsan daawadayaal, warar degdeg ah ayaan qaybtan ku eegaynaa. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ciidamadii gaarka ahaa ee markaasi hordhaca u ahaa wafdiga hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland laga celiye hawada kadib amar ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya. Sababta ayaa lagu sheegay qalqal xooggan oo ka bilowda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli ay ku soo wajahnaayeen ciidamo sabanna ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan wata. Xogtu waxay sheegaysaa in diyaaradahan lagu wargeliyey inaysan ka soo degi karin markaasi garoonka Aadan Cadde, safarkoodana aysan sii wada karin, balse ay dib ugu laabtaan iyagoo bad qaba garoonka Kismaayo iyo sidoo kale garoonka Garowe. Sidan xogta ku helnay, goobihii ciidankaasi laga soo qaaday ayaa hadda lagu celiyey. Arrintan ayaana si weyn loo hadal hayaa marka la eego. Sababta ayaa lagu sheegay kadib markii muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada iyo sawirada ciidamadaas ay muujinayaan in ciidamo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan laga soo daabulay diyaarado rayadan ay ka soo qaadeen magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Sababta ayaa lagu sheegay jahwareer iyo cabsi iyo walaac soo wajahay dadka rakaabka ah ee ka duulaya garoonka Aadan Cadde iyo kuwa ka degay. Qaar ka mid rakaabka ayaa la sheegay inay la kulmeen qalqal iyo sidoo kale walaac. Dhanka kale, xogta aan helayna waxay sheegaysaa kulan deg deg oo ka dhaca Villa Soomaaliya saacada ka hor markii muuqaaladu ay soo baxeen kadib in go'aan lagu gaaray in ciidamadaasi dib loogu celiyo dhammaan goobihii ay ka yimaadeen. Sababta sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka carooday ciidamo sidaas u hubaysan, sawirka ay bixi karaan, qalqalka ay furi karaan, garoonku siduu noqon karo, goobaha la dejinayo xalana ah, qalqalka ka dhalan kara iyo sidoo kale diblomaasiyinta halkaasi ku sugan waxay la kulmi karaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee?
Diyaaradahaasi ayaa hadda dib ugu laabtay goobihii ay ka soo qaadeen ciidankaas. Hawada ayaana amarka lagu siiyey inay ku laabtaan, iyadoo labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland qorshahoodu ahaa inay ka qayb galaan shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, iska soo hormariyeen ciidamadaas hubaysan, kuwaasoo lagu sheegay inay ahaayeen ilaalo u qaas.
Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Ciidamadan oo aad u hubaysan ayaa la sheegay in qorshahoodu ahaa inay ka soo degaan garoonka Aadan Cadde, balse guddiyadii farsamada ee loogu talagalay soo dhoweyn iyo diyaargarow inay ka shaqeeyaan ayaa la sheegay in garoonka uu ka bilowda taagtaag, taagtaaggaasoo sababta lagu sheegay inuu ahaa mid markaasi cabsi iyo walaac ku abuuray markaasi dhinacyadii garoonka. Ila xogaal ayaa sheegaya in saraakiisha garoonka ku sugan khilaaf uu ka dhex bilowday, taasoo ku saabsan in ciidamadaasi aan lagu sii dhex day karin gudaha magaalada Muqdisho. Fariimo isdaba joog ah oo la diray ka hor imaatinka ciidamadan ayaa lagu tilmaamay kuwo xambaarsan macno dagaal iyo dhiilo colaadeed marka la eego tirada ciidanka, nooca hubka, taasoo su'aal gelisay baahida loo qabo in ciidamo sidan u hubaysan laga soo dejiyo caasimadda xilli uu jiro markaasi shirka farsamada ee guddiyada u dhexeeya, kaasoo lagu sheegay in lagu go'aaminayay qaybta ciidankan laga dejinayo. Bilowgii taagtaaggaas isagoo uu jiro ayaa amarku ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweyne ayaa si carale uga hor yimid ciidamo wata hubka halista ah inaan laga dhigi karin wax caadiya, caadina uga soo degi karin garoonka Aadan Cadde, taasoo keentay isqabqabsi ka bilowda garoonka Aadan Cadde. Shir degdega oo saraakiisha amniga garoonku yeesheen ayaa wararku sheegayaan in lagu go'aamiyey markii hore in ciidamadan laga dejiyey qaybta hangarka garoonka Aadan Cadde oo ah qayb gaar ah ee si looga fogaado isku dhac amni ama kacsanaan ka dhalata muuqaalada ciidamada hubaysan. Sidoo kale waxaa la sheegay inaysan saamayn ku yeelan habsami u socodka arrimaha garoonka. Sababta loo qaaday tallaabadan in hubka culus la soo bandhigo ayaa lagu sheegay inay jireen waddooyin kaloo ku habboon. Fariimaha ayaa lagu tilmaamay inay dirayaan ama markaa sawirka laga qaaday dirayaan macno ka duwan kii hore. Ee ugu dambayn arrintaas waxay isku beddeshay colaad iyo culays weyn. Waxaana sidoo kale sababta lagu sheegay inay jiraan isbeddello waaweyn oo la filo karo. Arrintan ah tallaabada degdegee la qaaday ayaa loo arkaa inay jawi kala geli karto Shirkii mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya, sidoo kale inay isbeddel ku keeni karto filashadii laga qabay inuu qabsoomaba. Dhowaan ayaheed markii lasii diyaariyey goobaha ay degi lahaayeen Axmedoobe Siciid Cabdulaahi Deni inta wadahadalladu ay socdaan. Qabanqaabadii ugu dambaysay shirkan ayaana ka socota magaalada Muqdisho, iyadoo guddiyada labada dhinac ay diyaariyeen ajandaha shirka, waxayna sidoo kale kulan wadajira la qaateen beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid. Waxaa kaloo la filayey in hoggaanka ka qaybgalaya shirkan ay markaasi soo wada xoroodaan maalinta berrita ah ugu dambayn, si maalinta Salaasada loo furo 3da bishan shirka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Mucaaradka ayaa hadda kulan degdega leh ayaa sida xogtu sheegayso. Shirka mucaaradka iyo dowladda ayaana baaqda guud ahaan sida muuqata hadda, waxaana laga markaasi baaqashada sabab lagu sheegay in dib loo celiyey ciidankii Jubbaland iyo Puntland ka yimid, taasoo dowladda dhexe Soomaaliya ay diiday inay soo galaan magaalada Muqdisho. Go'aankan ayaa ah mid qaraar, waxaana uu dib u dhigayaa kalsoonidii lagu qabay imaatinka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, maadaama hadda ay dareemayaan qalqal, cabsi iyo sidoo kale inaysan ku kalsoonaa karin fariimaha Muqdisho. Maxay ka dhigan tahay? Waa su'aal taagan in dowladda dhexe Soomaaliya si deg dega u qaada go'aankan marka loo eego filashada la qaba hadda. Fariimaha laamaha amnigu ay baahiyeen ayaa si gaara ciidamada booliiska iyo sidoo kale ciidamada kale waxay sheegeen in amni uu ka jira magaalada Muqdisho, sidaasi daraaddeed baahi ku saabsan in kumanaan ciidamaha lagu soo daadiyo caasimadda, garoonkana la soo dejiyo inaysan jirin guud ahaanba. Sidaynu ogaana hadda, xubno muhiima ka tirsan Villa Soomaaliyana ay noo xaqiijiyeen, diyaaradaha askarta ayaa hadda ka degay labada garoon ee Garowe iyo Kismaayo markii la sheegay inay ku xadgudbeen habraacyadii amni ee guddiyada farsamada ay diyaariyeen. Maxaa la diyaariyey haddaba? Waxaa qodobada lagu heshiiyey amniga taabanaya ka mid ahaa, sidan ogaanay, in hoggaanka labada maamul goboleed loo oggolaaday midkiiba 40 askari oo 10 ka mid a ay dharcad yihiin, inta kalena ay yihiin ciidamo hubaysan, intaysan Muqdisho imaan taliska NISA u soo gudbiyaan magacyada iyo sidoo kale maanafeestadooda ama xogta askarta iyo hubkaysitaan. Heshiisku sidaasoo ahaa 40 askari oo 10 ka mid dharcad ay yihiin. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay hadda la kulantay abay aragtay in midkiiba 1000 askari uu ka soo diray Garowe iyo Kismaayo, waxaana ugu dambeyn lagu qasbanaaday in hawada laga celiyo diyaaradaha siday. Sababta ayaa lagu sheegay burinta ee in heshiiskii guddiyadu ay galeen la buriyo guud ahaanba. Diyaaradaha siday ciidamadan oo ah kuwa gaarka ah ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inay dib ugu laabteen garoonkii ay ka soo duuleen. Go'aanka degdega ayaa ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa culayska iyo filashada laga qabo inuu dhaco shir amni, aan idhaahdo inuu dhaco shir siyaasadeed oo looga hadlayo masiirka dalka. Weli ma jirta faahfaahin rasmiya, waxaase lagu wadaa in dhowaan warbaahinta ay la hadlaan kow labadii guddi oo hadda kulan deg dega le sidan xogta ku helnay. Wararka lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in dowladdu ay markaasi go'aankaasi ku gaartay inaysan aqbali karin ciidamo caynkaas inay ka soo degaan garoonka Muqdisho. Sababtan waxay ku sheegeen inuusan jirin yacni nooc dagaal oo Muqdisho ka dhici kara ama filasha. Weli waa laysku mari la'yahay, guddiga ayaana lagu wada inay dhowaan warbaahinta la hadlaan oo go'aanay soo saaraan. Go'aankaas ayaase lagu qiimay doonaa sida markaasi dowladdu uga jawaabto tallaabooyinka la qaaday. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Madaxweynaha ayaana la soo warinaya inuu hadda u yeeray shir deg deg ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Ra'iisul Wasaare Xamse ayay sidoo kale dhinacyada kale ee muhiimka ah ayaa hadda la soo warinaya in loo yeeray. Shirkaas ayaa ka socda dhinaca Villa Soomaaliya. Wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa. Go'aanka dowladda ee ciidanka dib loogu celiyey ayaana saamayn togan iyo mid taban ku yeelan kara qorshihii shirka iyo filashadii la qabay guud ahaanba. Inala jooga khiyaaray, waxaan tabi doonaa go'aamada kale ee muhiimka soo baxa. Saraakiisha dowladda si gaara dhinaca duulista ayaana la siiyey amarka ah in go'aanka kaliya uu ka imaan doono dhinaca Villa Soomaaliya, iyadoo arrintaas ay muujinayso walaac iyo sidoo kale culays weyn. Soo dhawaada.